Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiya. Shirkii xisbiga Barwaaqo oo soo gebagaboobay, maamulka deegaanka Soomaalida oo ayagana la sheegayo in caaw shir albaabadu ay u xidhan yihiin ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya uga hor imaaday magacaabistii ay sameeyeen ama degmooyinkii, gobolladii iyo maamul magaalooyinkii toddobaadkii hore maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen, isaga oo yidhaahday isbeddelkii sidii aynu oogu nimid deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayay ahaan hayaan. Xaalado cusub oo badan ayaa soo kordhay. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa xogahaasi iyo wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 8-da Agost sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno waddanka Itoobiya, Soomaalida iyo dhammaanba kilalada xisbiga Barwaaqo xaalado cusub oo badan ayaa jira caawa, iyadoo maalmihii u dambeeyey shir uu ooga socon haya xisbiga Barwaaqo magaalada Addis Ababa. Shirkaasi waxaa looga hadlay waxyaabo aad u badan oo ku saabsan xuduudaha, xaaladda guud ee dalka Itoobiya, xiisadda Eritrea, gobolka Tigreega, Axmaarada, Faana iyo waxa ka dhaqdhaqaaqahaya, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale sarifka lacagta oo asaguna kasii darahaya marba marka u dambaysa, sixir bararka iyo dhibaatooyinka badan ee bulshadu ay la kulmaysa, cabashooyinka maamulada deegaanada ay dadka shacabka ah ka caban hayaan ayaguna aysan dheg jalaq u siinaynin. Arrimo aad u badan ayaa looga hadlay sida ka muuqata warmurtiyeedkii laga soo saaray, balse waxaynu fiirinaynaa arrimaha sida gaarka ah dhinaca deegaanka Soomaalida u khuseeya, maadaama inaga dhinaca Soomaalida ay muhiim inoo yihiin. Waxa ahaa, waxaan ognahay in maamulka deegaanka Soomaalida toddobaadkii hore qaab dhismeed cusub oo deegaanka uu u dejiyey ay jirto, lagu soo daray degmooyin, gobollo iyo weliba maamul magaalooyinka. Madashii golaha dhexe xisbiga Barwaaqo waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la xidhiidha goobaha cusub ee deegaanka Soomaalida laga ansixiyey ee sidaan sheegnay ama gobol noqon kara, degmo amaba maamul magaalo. Haddaba sida xogaha aan ku helayno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo asagu la hadlay madaxda deegaanada Oromada, Canfarta iyo weliba Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqon haynin in qaab dhismeedyo cusub hadda la sameeyo oo la hirgeliyo. Waxa uu yidhaahday waxaan jirin horumarin iyo wax ka qabasho degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii hore, marka suurtagal ma ah iyada oo aan kor loo soo qaadin degmooyinkii hore in haddana degmooyin cusub, gobollo iyo maamul magaalooyin la sameeyo. Waxa uu yidhaahday haddii maamuladii hore looga caban hayay ama aynu ooga caban haynay in degmooyin aad u badan ay samayn hayaan oo horumar aan laga samayn hayn oo dadkii aan la gaadhsiin haynin adeegii dowladnimada, in haddana mid cusub la sameeyo tii hore oo halkeedii taagan oo aynu wada ognahay suurtagal ma noqon karto, wax la aqbali karo ma aha. Deegaanka Oromada iyo midka Soomaalida iyo weliba Canfarta isbeddelkii sida ay ahaayeen waa in ay noqdaan. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrimahaasi asagu ka hadlahayay. Waxa uu yidhaahday deegaanada Oromada iyo Soomaalida mid walba meeshii uu isbeddelka ka hor joogay ha ku ekaado, nin walba qaybtiisa ha ka joogo Mooyaale iyo meelaha kale. Degmooyinkii ayaa lacag loo la'yahay, maxay gobollo qaban hayaan? Iska joojiya, ma noqon hayaan ansax, lamana aqbali hayo. Waxaan u baahannahay in aynu wax u qabanno degmooyinkii iyo gobolladii hore oo horumar laga sameeyo oo waddooyin loo sameeyo, goobo caafimaad, waxbarasho iyo waxa ay bulshadu u baahan tahay. Waxaan ognahay in aysan dadku helin adeegyadii saxda ahaa ee ay dowladda ku lahaayeen, haddana waxaa lagu dhex furay buuq, taasi oo isku dhac badan dhinaca bulshadana ka keenaysa. Waxaan arkaynay waayihii dambe cabashooyin badan oo ka iman haya bulshada qaybaheeda kala duwan, ayada oo ay buuq noqotay in dhinac la siiyo degmooyin iyo wax lamida, kuwo kalena aan la siinin oo ay caban hayaan. Sidaasi darteed waxay keenaysaa oo keli ah tallaabadan hadda maamulka uu qaaday isku dhac iyo iska hor imaansho. Waxaanan ugu baaqaynaa in gebi ahaanba la joojiyo.
Lacagba looma hayo, xaggee ayaa loo wadaa? Lacag baa loo la'yahay tii hore ee sharciga ahayd, tu dambe lama keenayo. Hadalka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba u qaadacay qaabdhismeedkii cusba ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen. Oromada lafteeda iyaduna waa ay samaysay in ay qaadacadaasi soo gelayso ayay u muuqataa, maadaama oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida magacaabis uu yahay oo aysan ku imanin ama uusan ku imanin doorasho, oo asaga oo socdo uu yimaaday oo Addis Ababa laga soo magacaabay. Ciddii soo magacowday ayaa mar walba awoodda iskale. Itoobiyana sida aynu ognahay dadku waa ay yaqaanaan qolada u sarreysa iyo xisbiga xukuma iyo ninka ra'iisul wasaaraha iyo wixii markaasi hareerihiisa jooga ayaa awoodda iskale. Marka waxaad moodaa in si rasmi ah ay meesha ooga baxday qorshihii maamulka deegaanka Soomaalidu ay wakhtiga iyo maskaxda iyo maalka badan ku bixiyeen. Hadallada Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa daraasaad xataa laguma samaynin buu yidhaahday. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu yidhaahday cabashooyin ayaan maqlaa, Oromo hadday jirto meelo ay soo gashay isbeddelkii kadib oo deegaanka Soomaalida ka mid ah ama deegaan kaleba, waa in halkii aynu oogu nimaadnay ay ku noqdaan, lama aqbalayo wax isku durkid ah iyo wax magacaabida. Dadka kale ee iyaguna sida adag ooga hadlay waxaa ka mid a Dr. Cabdiwaasac Bade oo asaguna ka mid a xisbiga Barwaaqo. Sidaasi oo kale ayaa waxa uu yidhaahday maamuladii hore ee deegaanka soo maray waxaan ku haysanay in ayaga oo wax horumar ah aan dadkii gaadhsiinin degmooyinkii iyo deegaanadii kuwa horle ay samayn hayeen. Hadda 100 goob baa la magacaabay, goobood ayaa la magacaabay. Maxaa loo hayaa kuwii shalay? Maxaa loo hayo? Maa lagu horumariyo wax loogu qabto kuwii hore? Waxa hadda kuwan la magacaabay la doonayo in wax loogu qabto, ma lacag ayaad haysiin? Ma lacag taallay oo loo isticmaali doono ayaa jirta? Waxa uu sheegay in aan dadka la wareerinin oo aan la isku dirin oon buuq iyo qaylo deegaanka laga samaynin, arrintaasina la joojiyey. Si guud xisbiga Barwaaqo ayaa u muuqda in uu joojiyey gebi ahaanba arrintii la xidhiidhay magacaabista maamulka deegaanka ay sameeyeen, inkasta oo si sharci ah oo rasmi ah aysan muuqanin. Shirar ayaa haddana soconaya gooni gooni ah oo meelaha qaarkood la isoogu imaaday oo madaxda u sarreysa Oromada, Canfarta iyo Soomaalidaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxdiisa sare ay kala hadlayaan. Marka ma socon haysa waa la yidhaahday, laakiin sharci ahaanshaha Itoobiya ee lagu joojiyo goobo la magacaabay oo baarlamaanada deegaanadu ay ansixiyeen ma naqaano, balse haddii la raaco afka Abiy Axmed, halkii loogu yimid ayaa lagaga tegayaa buu yidhahday. Halkii ayay kala joogayaan, buuq iyo qaylo cusub oo horle ma karno oo deegaamada isa soo gaadha iyo dadka halka deegaan ku wada noolba ah. Marka halkaas ayay maraysaa. Maamulka deegaanka laftiisa wararkaynu helayno waxay sheegayaan ayaguna in ay caawa kulan leeyihiin gaar ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin kadib markii uu wax ka soo laabtay qorshahoodii qaab dhismeedka magacaabista degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinka. Arrimahaas ayay ka tashanayaan, bal wixii ayaga ka soo kordha iyo guud ahaanba waxyaabihii horey loo magacaabay hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Waxaynala fadhida dowladdii baa inala fadhidaa. Waxaan leenahay cabashooyin baa iyaguna jira, badankoogu ay gar yihiin, iyagana shacabka Soomaaliyeed ee cabanaya ee leh annagana ha nala xuso, dowladdoodu ha dhagaysato, ha u dhaga nuglaato, iyagana ha looga jawaabo cabashada maamul ay qabaan si loo dhagaysto oo dadkeennu u wada farxo. Iyadana wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale inay gaadhsiinayaan iyo miidiyaga ayaan dowladda xaggan iyadana uga baaqaynaa oon ka baryaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, dad Soomaaliyeed baan nahay, deegaankan innagaa iskale. Deegaankeenna meeshii laga dhiga maamul la geeyaba waa meel Soomaaliyeed. Ehel baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Dhulkeennan bilaash kuma iman, awoowayaasheen iyo aabbayaasheen baa u dhintay. In maanta deegaan kale laynoo weydiiyey inaynu maamul samaysanno waa guuldarro. Shalay markii deegaanada aan jaarka nahay degmooyinka samaysanayeen, innaga waxba laynagama weydiin, sababtoo ah meelay iyagu heleen oy leeyihiin oo referendum lagu kala baxay bay ahayd. Maanta kuwaan innagu referendumka ku helay iyo kuwii dhulkeenna haddaynu degmooyin ka dhiganno, waxaan deegaan kale isugu dhacnaa meesha ma yaal.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee wax qorqora, walaalayaal, dhulka waa wada leenahay. Berri idinku haddaad maamul ka noqotaanna waa dhulkaad maamulayseen, laakiin wixii soo kordhaba deegaanka Soomaalidu u soo kordhaya, wixii soo kordhaba deegaankeennu u kordhaya, waa dhulkeennii. Haddaynu 100 degmo ka dhiganay, haddaynu ka badinnaba, innagaa iskale. Taas shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo cid walba oo danaynaysa deegaanka midnimadiisii, walaalnimadiisii, waxaa maanta walaaliheen u soo kordhayn aan ku faraxno. Wixii naga maqan aan dowladdeenna iyaday la jirtaa, Adhisaba ma jirtee, iyada aan weydiisanno inayna dhegaysato, iyada aan weydiisanno oon barinno, iyada aan canaananno, iyada aan wax ka sheegno. Laakiin meel kale oo wax inaga jiraan ma jiraan. Etoobiya qaydhiinkay ku qaybsatay. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba qaydhiinka ku qaybsaday bisaylka iskuma cawlido. Etoobiya waxayga way kala qaadatay, innagu wixeenna aynu kala doonno, innagu aynu kala cabanno, innagu aynu isku oyno, innagu aynu isku dudno, innagu aynu soo sasabno. Hawshu innagayna dhex taallaa, meel kale ma taallaan leeyahay. Taasna waa talo guud oo odaynimo, cid gooniya iyo shaqsi gooniya uma jeedo. Wixii aynu ka arkaynay degmooyinka intii la magacaabay, dad badan oo walaalaheena oo mudnaa oo in la siiyo ahayd baa laga tegey. Waxaan leenahay hoos ha loo eego, waan la qabnaa iyaga cabashada, laakiin cidday u soo korodhayna inaynu la faraxno oynu bogaadinno oo meelaha la dhigay nin walba oo Soomaaliya maanta wuu qirayaa meelaha maamulada la gaadhsiiyey inay u qalmeen. Waxaan aad u jeclaystay Garanuugle degme la yidhaahdo oo Gaashaamo ka go'day. Odayaal hadlayay waxay yidhaahdeen, madaxweyne, waad noo keentay degmadii, waxaa laga yaabaa sanadkan inuu sanad cusub yahay oon bajet loo hayn, bahjadkeygii horumarkeygaba annagaa sanadkan bixinayna. Innagana sidaa laynaga rabaa. Innagu dowladda Soomaaliyeed ee deegaankeenna ah ayaa dowlad inoo ah, dowlad kaloon leenahay ma jirto. Dowladda waa lanaga horreeyey, waana laga dambay. Innagu haddaynaan isqadarin, innagu haddaynaan isdhegaysan, innagu haddaynaan isku dhimrin, cid inoo dhimrinaysaa ma jirto. Saan idiin sheegay, Etoobiya deegaano iyo kililo qaydhinkaa lagu qaybsaday horumar iyo lacag iyo hantiba. Wax badan oo inagaga maqan way jiraan Etoobiya, waxaana midnimaan ku raadin doonaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha midoobaan. Maanta midnimo wax uga badan waxay uga nugul yihiin ma jirto. Maanta waa la iswada damcayaa, maanta waa la iswada riixayaa, isriixaa iyo isdamacaa. Waxaan leenahay midnimo iyo walaalnimaa iyo soomaalinimaa lagaga gudbi. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee bilan ee mahadnaqa ah inaan ka soo qayb galo. Harta Sheekhu lexe jeclo gooniyana waana hore Harta Sheekhaan ahay oo ayeydey Faadimo Xawaadlaa ka soo jeeda. Marka ciddiina siisay, ciddii u codaysay ee wasiiradu kow ka yihiin iyo xildhibaanadu, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, Harta Sheekhu magaalo lafdhabarka u ah dhaqaalaha dalka Etoobiya, ta deegaankeenna maaha, dhaqaalaha dalka Etoobiya, in badan dulmanayd, in badan ooyeysay, in badan soo eegeysay dhanka deegaanka iyo xukuumadda ayay ahayd. Maantu Ilaahay keenay, sidaa uu macallinku sheegay, magaalo naaxday oo inay waxgoyso ahayd oo in badan la ag marayay bay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad xukuumaddii garatay ay wasiiradu inagala joogaan waa ay mahadsan yihiin, uu madaxweynuhu kow ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu xilligaa uu macallinku sheegay ee 94-kii Brazil iyo Talyaanigu ay ciyaarayeen ma tegin Harta Sheekha, laakiin 98-dii kubaddii cagta ee adduunka ee la qabtay meelihii ugu waaweynaa ee laga daawanayay bay ahayd Harta Sheekhu, oo rag qaar oo xaafadaha iyaga intay tegeen ay ka soo daawadeen. Taasi waxay tilmaamaysaa xadaaradda iyo horumarka xaggay ka taagneed. Caasimadda in laga tago deegaanka Oo iyadoo qabale ee la tago laga soo daawado hantida iyo horumarka iyo wanaagga yaallay ayay tilmaamaysaa. Harta Sheekh waxay ceeb ku tahay madaxweynayaashii ka horreeyey Mustafe inay waxba u quudhi waayaan. Waxay kow ka ahayd cadaalad darradii deegaankeenna ka jirtay ee dhanka maamul u dhoweynta ayay Harta Sheekha calaamad u ahayd. Maanta haddii la helay waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Intaasi waa mahadnaq. Inta kale aniga iyo ree awowgeyba waxaan leeyahay magaalada timidda waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay. Harta Sheekhu Soomaali iska daaye, Etoobiya oo dhan baa ku noolay. Ragga hoteelada ka dhistay Harta Sheekha ganacsigeyga waxaa ka mid hoteelka la yidhaha Harmony iyo hoteello badan oo Addis Ababa ku yaal. Waa dadkii ka shaqaysanaya. Maanta hadday maamul magaalo timid waxaa la rabaa dadkii oo dhan in lagu soo celiyo. Awowayaal hantideedii, awowayaal iyo ayeeyooyin waxay u baahan tahay Harta Sheekha in hanti la geliyo. Waxay u baahan tahay in la isku yimaado. Waxay u baahan tahay in Soomaali loogu yeedho say ahaan jirtay ay noqoto. Harta Sheekhu 10 sano ka hor siday ahaan jirtay inay kusoo noqoto wey. Taana kartideedii iyo caqligeegii iyo cilmigeegii iyo hantideediiba waad haysaan. Waxaan leeyahay ha loo guntado, aynu u wada guntanno. Wakhti gaaban, hadalkiisuna gaaban. Waxaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta iyo baarlamaankeygaba ugu mahad celinaynaa maamulada gobollada iyo maamulada magaalooyinka iyo maamulada degmooyinkay la sameeyey. Waada siibteen, waada siibteen, waad ku mahadsantihiin. Inta cabanaysa.